Aniga waxaan ku soo jiray siyaasadda Soomaaliyeed iyo maaragtay ii sheeg ummaddan soo hogaaminteeda. Haddana waxaan hogaamiyaa oon ka mid ahay hogaamiyaasha, xogeyo guudna ka ahay xisbi siyaasadeedka Sinaanta iyo Cadaaladda, Sincad. Waxaan rabaa inaan madaxda dhaqan ee halkan joogto, waxay soo mareen dhibaato badan intii uu dhibaato waddankan soo maray. Waxay ka mid yihiin qeybaha ugu weyn marka laga reebo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, dadka dhibka ugu weyn uu ka soo gaaray xilligii nabaddarrida waddanka lagu jiray, oo taargetka ugu weyn ahaa oo lasoo laayay oo lasoo dhibaatay. Dadka ay dhibka ka soo gaarto waxaa ka mid a nabadoonkana hadda kii ka horreeyey, kii kasoo horreeyey waxaa lagu dilay magaalada Buuloburde, degmada Buuloburde. Waad ogsoontihiin dhibkaada aa soo marteen, waxaad u soo marayseen dhisidda dowladnimada Soomaaliya. Waxaan rabaa halkan inaan uga soo jeedso codsi iyo dardaaran dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada, rag iyo dumar halkan jooga, in laga qayb qaato maantay waddankeenna mashruuca ugu muhiimsan ee 60kii kadib soo maray waddankaani ee ah doorashooyinka qof iyo cod ee waddankan ka socda, taasoon rajaynayno inay ummadda Soomaaliyeed uga baxaysa dhibka haysta, dowladnimadeeduna ay ku hagaagayso. Waa run, dhibaato weyn iyo challenge weyn way la kulmaysaa dimuqraadiyiinta waddankan iyo nabadeynta waddankan iyo barnaamijka qof iyo cod ee Xamar ka dhacay. Sidoo kale nabadoona wuxuu ka dhacayaa meeshaad kasoo jeedid, Hiiraan, Beledweyne iyo Buulo Burde iyo Jalalaqsi iyo Matabaan. Waxaan rabnaa inaad qeyb weyn ka qaadatid, nabadoonnada kaleeta ee deegaanada ay ka dhacayaan barnaamijkaasuna ay dhexda u xirtaan, sababtoo ah lagama heybeysanayo cadow nooc kastuu yahay waddankan inuu horugu dhaqaaqo. Sidaas darteed ayaan ku boorinayaa halkan dhaqanka jooga inay ka qayb qaataan mashruucaasi qaran ee waa socda, na garab galaan ummadda Soomaaliyeed si ay geedi fiican u gasho, meel fiican ay u degto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.